Horta siyaasadda Somaliland waxay ku salaysan tahay marna Siciid, marna Daa'uud, marna Maxamed Abakor, marna Muuse Abakor, marna Ciise Muuse, marna Sacad Muuse. Dhawaanna way idinku arki doontaan xisbiga Kulmiye. Tagarxajnimadana taa tulleeg baanu shaandhada uga qaadnay inay marna Siciidta marna Daa'uudtay, oo qolo walba marka kale dee waxa weeye qaybta kale ay dhisto oo walaalnimadii wadajirkana saa lagu ilaaliyo. Shalayna taasaan ka shaqaynayey oo aan dibadda dibadmeer u ahaa oo 12 sano kasoo shaqaynayey, iyadoo madaxweynaha talada saaka dalka haya uu Faysal Cali Xuseen Finland ka keenay, gobolka Saaxil baarlamaan ka sharaxay, xoogayaa xisbiga UCID ka dhigay, isagoo la kaashanaya Kulmiye guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigay, ayuu haddana waxa weeye madaxweynaha saaka talada dalka hayaa xisbi ka dhex samaystay. Wuxuu soo helay 40. Halkaa markay marayso uu leadershipkii hoggaankiisii keenay, siyaasaddan aan laysamahinin ayaa aanu ku taageernay anigoo number one oo riixaya oo qodobkaa runtii fundamental basic principleka ah si garxajisnimadu u shaqayso, kaa afarta haya 40-kaa ku darsado. Maanta markii dalka aan tegayna waxaan idhi xisbiga Waddani meel ha looga banneeyo, haddii la diido kaah buu tegayaa, waa qasab wuu soo qaadaya guddoomiyenimada. Dhammaanteenna waynu ku taageeraynaa si aynu u ilaalino midnimada, wadajirka iyo waxa weeye walaaltinimada. Siyaasadda hadhow madaxtinimadana si sileg baa laysugu codaynaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, ummadda Somalilandna cod loo weydiisanaya. Aragtida ku salaysan in siyaasadda Garxajis shaksi maaha, Liibaan maaha, Ciro maaha, Waddani maaha, UCID maaha, Kulmiye maaha, waa yaa waxaya, yaa ku xiga, who is next, jiilka dambe iyo mustaqbalkaa la riixayaa. Ninkii jeclaysanayo jeclayso, shalay kii necbaysanayo necbayso, kii diidanaa inaan 4 40 ku daro oon madaxweyne keeno asagay taasi u taallay, kanna maanta isagay u oolaysaa. Garxajisnimada Liibaan kuma salaysna munaafaqade, waa leadership, hoggaan, ideology. Ma idiin sheegaa ideologyga iyo ta ku salaysan munaafaqadda? Waa qolada odhanaysa sidee xisbiga UCID afar haysta, afarta 40-kii kale loogu dagaa, 44 laysaga dhigaa. Yes, si loo helo kursiga. Qofka maanta isaguna le sidee xisbigii Waddani Mooga uga tegi karaa? Yes, haddii guddoomiye loo waayo waa laga tegayaa Waddani, madaxweynuhuna kursigu ku fadhiya 5-ta sano u dhammaysanaya, Moogana Kaah buu tegaya, guddoomiyii soo qaadaya. Haddii Kaah laga waayo Kulmiya laga soo qaadaya. Garxajisnimadu maaha UCID oo afar haysa, maaha Ciro 40 haya. Shakhsiyan Ciro maaha garxajisnimadu, UCIDna maaha, Siciid Sulub maaha, Waran Cadda maaha, siciimiyadii naga tegay maaha, qaar jooga maaha, Liibaan maaha, waa reer. Hoggaanka iyo leadershipkuna ku dhac iyo hadal iyo waxay u baahan tahay badheeraheeda. 12 sanaan exile iyo dibad mareeg u ahaa Doctor Cabdiraxmaan, oon ka diiday 30 ganacsato Siciid Garxajis iyo siyaasiyiintooda, oon ka diiday afartii Faysal Cali Waraabe. Amaah maaha siyaasaddu, leadershipka iyo hoggaankuna iib maaha, in la iscaburiyo maaha, qasab maaha, buunbuunin maaha. 1% hadday taageersatay beritol ay 100 iyo 100 noqonaysaa. Waxaan Cabdikariin Axmed Moogan leeyay, leadershipka haddaad dib uga laabato waa la helaya hoggaan kale. Waa inaad soo qaaddo Kulmiya hadduu bixinayo, ka hadday bixinayso, haddii Waddani laga helaya ahlan wasahlan, kaba wanaagsan. Laakiin guddoomiyenimo sanadkaasi markuu dhammaado waa in aynu doonnaa qof kastoo damiir leh oo Garxajisi. Waa weelkii, waana doorkii Daa'uud Garxajis, walaaltinimada iyo wadajirkuna taa weeyaan. Siyaasadda kursigu waa 5 sano, hadduu Mooga fadhiyo iyo hadduu Cira fadhiyo iyo hadduu Faysal fadhiyo. Shalay Faysal baynu ka diidnay afarta, saakana waxaynu ka diidaynaa in la yidhaahdo 10 sano kabacdi ha laga fikiro. No, today waa in weel Garxajis gacanta ku haya, waana doorkii Daawud Garxajis. Shalayna doorkii Siciid Garxajis baynu 40 bay hayeen, period. War kii jeclaysanaya kaa weeye. Intii la igu xidhay waa intaa, intii aan diidana waa intaa, intii shalay aan Ciro waxa weeye ugu dagaalamaya waa intaa, intaan Mooga saaka ugu dagaalamaya.